Badanaa markaad start menugaaga aad furto, howsha ugu badan ee aad qabanayso waa inaad furtaa barnaamij, kadibna aad xirtaa barnaamij. Haddaba waxaa jira afar hab oo aad usoo furi karto barnaamij kasta aadna u xiri karto. Habka koowaad wuxuu noqonayaa inaad start menugaaga soo furto, kadibna meeshan aad ka raadiso waxa aad rabtid inaad soo furto, adiga oo marna kor u soconaya, marna hoos u soconaya. Kadib waxaad dooranaysaa waxa aad rabtid inaad soo furto. Marka uu kuu soo furmo, haddana haddaad u baahato waad iska xiraysaa. Waddada labaad waxa ay noqonaysaa in aad taabato xarafka xarfaha, kadibna meeshaas aad ka raadsato xarafka uu ka bilaado waxa aad raadinayso. Hadda haddii aan rabo inaan soo furo calculator, xarafka C ayaan ku dhufanayaa, kadibna sidaas ayaan calculatorka kusoo furanaya. Waddada saddexaad waxa ay tahay inaan start menuga aan ku dhufto, kadibna aan taabto waxa aan raadinaya xarafka uu ka bilowdo. Haddii aan rabo calculator, waxaan taabanayaa xarafka C. Haddiiba calculator ayaa iisoo baxayo, mouseka ayaan click ku siinaya ama enter ayaan ku taabanaya mousekeyga. Waddada afraad ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa in aan taabto window key iyo S isla taabto, kadibna meeshaas aan ku qoro waxa aan raadinayo. Skype. Marka labada saddex xarif ugu horeysa aan qoray, sidaas ayuu iigu soo baxay. Waa wadiiqada afraad aad kusoo furan karto shayga aad raadinayso.